Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin khayr la-ana Allah iisoo dhiiba, adinkana Allah idinku anfacdo. Haye, aamiin yaa rabbi. Su-aalihii gabdhihii way badnaayeen. Yaa maxaa dhacay, maxaa dhacay? Yaa ila garo. Haye, hoos u fiiriya howlaha, hoos u fiiriya. Waxaas day ay tiri Soomaali, waxa ka sokeeya day. Haye, arrinka kale gabdhuhu ku dhegan yihiin aan ka hadli doonaa Ilaahay idankiisa, maadaama gabdhaha qaar ay dhahaan dhakhtarkii waxba iima qaban, dhaqaatiirtiisaa ugu wareegaya, waa ku daalay, maama waanoy xaggeen wax ka bilaabaa? Ilaahay idankiisa duco ku bilaabo, dabadeedna daryeel aad daacad u tihiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabdhaha lagu sheegay tubooyinka makaanka inay ka xiran yihiin, hase yeeshee cuno Soomaali, cuno cabo, wax daryeela aan raadinin, dhaqaatiirtina ay ku leeyihiin sorry, waxba laguma qaban karo, maxaa ku habboon? Tubooyinka si dabiiciya ma loo nadiifi karaa? Dabcan adoo cuno Soomaali iyo iska qaato wixii Ilaahay kuu qadaro, ma furmi karaan? Qaliin miyaa loo maraa? See looga tabaabshaystaa? Ilaa cararayaashii iyo ugxaantiiba waday maraanaa la rabaa. Wadaday maraayeen hadduu war yaallo, maxaa talaa? Warsanii weersane. Haye, maxaan aniga idinkula tali lahaana? Horta tala waatii Ilaahay. Kow, Ilaahay talada saarta. Laba, daryeelaa layska rabaaye, daacadu noqda, Allahana idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Bilaash looma dhihin. Yaa qof fadhiyaa, kelmadda kalma isticmaali karee, qof fadhiyaaho lagdin la sahlan. Waa taqaaniin kelmadda kale, just afka lee ka ilaalin oo igu qaata. Soo dhawaada. Haye, howlaa ku jirto nadiifinta tubooyinka. Hawsha ku jirtana waxay tahay, kow, horta bal adoon meel cidlaa ka walwalin, hadday ilmuhu kaasoo daahaan oo kale, qadarta Alla waayee, hubsiina raadiya labadiinaba. Waayo gabdhaha qaarkood tubada maba xirnaba, xaajiga cararayaashiisaa daciifa. Xaaji macoona waad ogtihiin, gabdhaha xoogaa wax raaraadin badan oo qudaaraha cuno, jimicsi raadi, cilaaj qur'aan, wax walbe, maxaa adduunka loo cunaa, maxaa loo sameeyaa, see loola tacaala. Gabdhaha wax raaraadiyo, ragga waa may. Soo xaggiisa hadday ka daciif tahay sheekada, maxaa kuu qabsoomi kara kula tahay? Ya ilaa cararyaala layska rabaa caafimaad lehe, Allaha keenee. Cararyaashu haddaynan caafimaad lahayn ama ayna badnayn ama ay shaqaynaynin, way noocyo badan yihiine, waana ka sheekaysan doonaa Ilahay idinkiisa, dhegtaa idii taagnaatee. Maxaa talaa? So xagga xaajiga horta inay gabar walba geed iska soo saarto waaye, si loo ogaado inaynan xaggiisa ahayn. Okay, xaggaaga markay noqoto, horta kow waxaa ku xisaabtantaan wax walba waa qadarta Alleh. Xanuun iyadoon jirin oo tubo xirnayn, ugxaan daciif ahayn, hormoon qaldanayn ayay uur qaadistu iska adkaan kartaa funoocyo kala duwan. Waxaa dhici karta xataa xilliga ugxaantaada diyaarka tahay inaad gafto oo xilligaasay naba dhicinba. Sheekada ila garo. Waxaa laga yaabaa inay isgaari waayaan cararayaashu, inaynan gaarin, ilaa waxaan indho male, dhaga male, waxaa istaqaaniinoo kuu hiilinayo maaha. Si waa uun qadar Alla, waa loo ducey karaa, waa loo ducey karaa, nafaqa ahaan waa loo dadaali karaa, laakiin inay isdhex galaan waa qadarta Alle. So maxaa talaa marka? Xaggee horta adduunka ka joogtaa waa muhiim, waayo dadka kala jooga adduunka dunida daafaheeda wax waa la kala fahansii ogyahay. Ani dadkaan la shaqeeya saa u dhiirigeliyo. Waxaa jirto dhiirigelin wanaagsan, dad badan oo ila soo xiriiro oo aan waxba la fahansii karinbo, because maba rabaanba inay fahmaan, inay isbedelaan iyo inay dadaalaan baaba ku adag. Dadkaasoo kale marka faraha laga qaada, waa loo duceeyaa. Laga yaabay inay dhowr sano ku qaadato inay fahmaan, laga yaabay inay weligood ku qaadan, laga yaabay inay Mar un ayagu iscanaantaan, because qofka goorkoo dantiisa uu kacayo, Ilaahay baa wax naga oga, qofkaa naga og. Soo naftaada cidna kuguma qasbayso. Waqtiga ku baxayo, ducada ku baxaysa, dadaalka ku baxayo, qarashka ku baxayo, qofka u xil saaran. Dhaqaatiirta marka u fiirsada, qofka uu wax aad uga qaldan yihiin markay arkaan, ma oga moogtahay gurigeenna wax ka jiro. So waxaan cunno ma ogo, goorkaa seexana ma ogo, saa u fikirna ma ogo, waxaan ogolnahay iyo waxaanan ogolayn ma ogo, waxaan fahmi karno iyo waxaan fahmi karin ma ogo, activityga aa sameyna ma ogo, dhibaato maana lagu haaya, annaga maa dhibaato hayno, ma ogaan karaan. Just waxay qiyaasi karaan un waxay afka kaa weydiiyaan iyo waxaa u sheegato iyo siduu xaalku yahay, sida meeqa sanaa jirtaa, horey ma usoo guursatay, weligaa ilmo ma dhashay, xanuun maa jiro. Adu waraysiga waa iska taqaaniin dhakhtarka iska simbalka ah. Okay, haddaa xataa dhakhtarka usii socotay, maxaa cunta, maxaa cabta, haddaa ka imaato, maxaa cuni, maxaa cabi, iyo xaaladaada waasi. So inaadan horay u dadaali jirin jirkaaday ka arkaan waxaa cunta, waxaa cabta iyo activitygaaga. So adba waa qiyaasi kartaa qof mar walba gymka joogo, jimicsanaayo, cuno fiican cunaayo, happy happy iska ya, xaalkiisa dhan baraambarka yahay, iyo qof haddii la doono kiilo saaran yahay, cayil, daal, da koobkii shaaxa dhaka jabiyahay u cabaysan yahay, ya waayahaba la yaayaaban, hadda la indhaha kala qaaday, iyo qof active ah, nafaqo fiican cuno, cabo, dadaalo. Haddii testiyo laga qaado, itixaanka jirka gudaha kulli uu pass noqonaa, iyo qof uu fail noqonaa, qofka ku khasaara iyo qofku dhacaa, dhiigga lay ka garan karaan. Marka test layska qaado oo itixaanka test laga qaado, haddana cidna qasab kuguma laha, waa adeeg bas. Caawa markii kelmadii baxday oo Soomaaliyada ahayd, adeeg ma cabsadeen, ninkiisaa cabsada. Qofka loo sheegaya akhbaarta baa indhaha taagaya, which is qofkii isbaaray. Hadhowna wixii lagaa sheegay baa xaqu leedahay, ama wixii lagaa arkay testi ahaan ama itixaan ahaan in laguu sheego. Meeshaad marka la aadi adeeg ku jirtaa, inaa isbedeli doontid, inaa bartaada la fadhi doontid adeeg ku jirtaa. Marka gabdhuhu waxay dalbadeen barnaamij special oo ii jilce. Waa taqaana ii jilci badanaa meeshaan soo gasho. Gudaha programkan waxay dalbadeen, Ilaahay idankiisa, insha Allah, program quseeyo ciladaha aan ka hadlayno oo ah seen wax yeelnaa. Okay, Allaha nala garab galo. Waayuhu waa iska adkaan karaan. Mararka qaar waxaa jirta qofka oo diyaara oon waxbaba diidanayn, ama gabadhoo diyaara oon waxbaba diidanayn, inay haddana wixii xilliga hadda taagan fahmi karin. Okay, because waa cayriin. Hadda geed miro macaan hadduu miraha soo fiixiyo, horey ma ka gura kartaa? Waa may. Waa inay mirihii bislaadaan. Xilliga loo yaqaano miro gurka ama beer gurka ama habiska, xilligaas waa in la gurto, sooma? Ka hor haddaa ka hor dhacdo, ma shaqaynayso. So dadka qaarkood xilliga hadda taagan ma fahmi karaan. Waxaynan u fahmi karin waxa waaye time ay ku qaadanay inay aqbalaan, waqtigay ku qaadanay waqtiga, laakiin ma awoodi kartaa waa. So lasay gabar 25, 26 ayaa wax fahmi weyde. Hadday 25 sano tahay, haddana ay waxba fahmi karin, wixiiba confuse ku qaaday, baarista iyo hormoonka iyo xagee nadiif iyo tuba maa furan iyo ugxaan maa caafimaadle iyo hormoonka levelkee laga rabay iyo arrimahaasoo dhan hadday ku dhex dawaqdo, iska baxdo, 5 sano soo warwareegto, waa 5 sano yaa ay soo noqoto iyadoo 30-kii sano hadda gashay. Waxaa laga yaabaa markaas inay xasil tahay, isweydiido: 5 sano dhan baan arrimahan ka carcararayay inaan fahmo, inaan barto, inaan fariisto, inaan dhegeysto, inaan raadiyo, inaan isqabanqaabiyo, inaan qalbi xasilo, inaan isku roon xagga nafaqada ka noqdo, inaan kala doorto waxa ii daran iyo waxa ii roon. Way awoodi kartaa gabadha shantaas sano inay soo meemeereysato. Laakiin ka waran gabadha 40-ka sano ah? Fulixantiisa ma mooge eh. Hadday markaa gabadha 5 sano hadda kadib soo meemeereysato, ama gabadha 45-ta ay sii meemeereysato, ilaa qof walba taariikhdoo dhasha haddii laysku dhufto, dee da-di waatana ya waa iska socotaa da-da. Marka maxaa tala ah?
Okay, maxaa hee tala ah? Tala waa tii Ilaahay. Qofka waxaa laga rabaa inuu xisaabtamo. Aniga hadda 5 sano hadda kabacdi, inuu dadka qaar 5 sano ma lumi karaan, mana awoodi karaan, waayo waayuhu wuu socdaa, awood Ilaahay u sugnaatay. Laakiin maxaa tale ah? Hadday 5 sano lumisa gabar 45 sano ah, then by the time ay soo noqoto waa 50 jir. Hadday 50kii jirtay 5 sano kala meereysatana, waqtigay soo noqoto already waa too late, waa xilligii dhalma dhigistii ku jirtaa. Okay, so meeqa sanaa jirtaa? Haddaa dhalatay 1980kii, waa gabdhihii dhashaya, hadda 45 sana jirtaa. Fertilitygaaga dhan 10 sanoo nadiifaa ka harsan. Ma awooda inaa meereysatid. Marka think about it, waqtigu saasuu isku guraya. Okay, ilmihii dhashay 1990gii baaba da-doodu socotayba. Okay, marka qofka waxaa laga rabaa inuu ku xisaabtamo by age. 1990 was round the corner and now we're 35, 35 sano waa. Still waqtigaa u harsan, Ilaahay idankiisa nabad Allah nagu gaarsiiye, waa shacni dhiman. Laakiin waqtigay meereystaan male. Waa xilliga dayradu ay aad u bilaabato, 35 sano wixii ka dambeeyo dayrada aaday u badan tahay. Xataa isbeddelka jirka, caadadoo mar fatahdo, dhabar furan camal, mar baaqato, mar soo daahdaahdo, mar soo laba hormarto, mar khafiifa, iswaalwaalka markaasoo bilowmo. 30 sano wixii ka dambeeyaba iswaalwaalkaa bilowmo. Soo gabar kaste hadday rabto waaye inay howlaheeda hoos u aragto, waa u muhiim. So dad ciidan ka badanoo weliba channelkan saaxiib leh baa waxay ugu dhahaan, "Habaryare, waa jooji waaye koobkii shaaxa ahaa. Haddaanan cabin wax weynaa iga maqan ama wax badanaa iga maqan ama ma kici karaba ama howl ma qabsan karo." Maxaan dhihi lahaa gabdhahaas? Iska dhaadhicin waa canaano naftaada xilligaa weliba dan leedahay. Okay, koob shaaxa oo dhaka jibiyaa oo heelkiisa wato oo saa jeceshaa u naanaashtay waa cabi kartaa haddaa muraadkaaga haysatid, no problem. Laakiin haddaa muraadkaagii wax ka dhiman yihiin, Allaha sahlee, ma awoodi kartid, qaas ahaan markaad dagaal ku jirtid, inuu kuu shaqeeyo raximka. Marka raximka wuu shaqeeyaa, Allaha ka shaqaysiiye, laakiin wuxuu rabaa nafaqo midba midda kale ay kasii fiican tahay. Marka shaaxeeni, shaax Soomaali, qaxwo, kafee, waxaa cabtidba, Ilaahay dawaha kuugu daree, ma nadiifin karo raximka, mana sixi karo caadada. Xilligaa yartaha wuu kuu shaqeeyaa. Ilaahuma afar kooboo qaxwaa maalintii cabtid, shan kooboo qaxwaa maalintii cabtid, it's fine, because da-da minallaahi yaa shaqeynayso. Way jirtaa dad da-dooda roon tahay, qaxwooda shaaxooda ayagoo cabo u shaqeynaysa ayagii nasiibkooda, laakiin badi majoritiga dadka way ku dhegtaa. Soo xilliga jirka loo kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeya, ha ka hagranina wixii dadaala. Su-aashaas taasaan dhihi lahaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, meeshaa meel dhiirigelin waa, cidaan qasab ku leeya malaha, laakiin gabdhaha dhahaayo maxay nooga baaba'daa fertilityga dhaqso, aragkee waxaa cuno oo weliba noo dheeryahay dhafar, xanaaq, confuse, jimicsilaan, calool istaag, daal iyo wax lamide. Gabar walba marka iyadaa laga rabaa in ay micnaheeda fahanto. Dadku isku baahi maaha, dadku isku cayil maaha, dadku isku dhafar maaha, dadku isku farxad maaha. So weliga Allaha ha iska fiirsan heblaayaba u shaqeynaya, waxa qaldan aniga hala sheego. Heblaayo waa kaa maamul duwantaha. Qofku hadduu xataa guri kugula nool yahay, halka wax laga xisaabinaa bal fiiri, waa da'da. Okay, da'da dadaa mataano ah. Okay, mataano DNA-ga ka siman, uur hooyo wada seexday, daqiiqada dhifa, daqiiqada yariisa la u dhexaysay imaashada adduunka, haddana waa kala hormoon. Maxaa ku dhacday marka arrinkaas? Maxay ku dhacday? Dareenka waa qofba qofka kale intuu ka qalbi fiican yahay, ka faraxsan yahay, ka duco badan yahay, ka xataa istareex ogyahay. Waxaa arkaysaa qof seexana oo maanta dhan isgidina, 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 aan seexan karaynin, iyo qof hadduu dheega dhulka dhigo 30 sekanba bidiq oo jiifaa. Haye, Qofkaas siduu jirkiisa u shaqeynaya because of farxadiisa iyo relaxkiisa iyo niyad samidiisa, musqul ma dhibto, jirkiisa difaac uu haystaa, maskaxdiisa marka qofkaas uu fikiraa si fiican uu fikiraa positive, hurdadiisa way wacan tahay, howlqabadkiisa aqliyu isticmaalaa, behaviorka oo marku dhagaa ma haysto, like dadka eeda badan ma aha, just wax fiican u niyeystaa, wuxuu arko wax kheyr loo ka fishaa, wuu ka caafimaad duwan yahay qofka kale. Meesha qofka ka korboodo, naxnaxo, wax walba niyeysto, wax baadle hore u socon, xataa ogolay nafaqa inuu gato, isbedel inuu sameeyo, adduunka inuu la jaan qaado, qofkaas waxa waaye siba u kadeedan yahay laakiin aan la qiyaasi karin. Marka waa su-aal isweydii: mayse soo baartay? Tubooyinka ma kuu furan yihiin? Waxaa cuntose ma qiyaasaysaa inayna tabar ku siinayn? Hadday ku siiyaan, carry on, insha Allah qaado. Haddayna ku siinaynin, maybe it's time for you to change your food. Waxaa inta ku samaysay jirkaaga waa timekii la bedelay. Okay, qof walbii tabartiisa waa, qof walba soo wuxuu awoodo waa Ilaahay iidankiisa. Soo dhawaada, welcome. Haye, gudaha programka galina. Ogtiin channelkan saaxiibada fadhiyo waa saaxiiba support mudan, salaanta in laga qaado, anna iga qaado, kheyr Allah idin soo dhawaada. Haye, commentka koowaadaan gelayna ama commentka kore. Commentka kore waxaan ka wadaa like halkaa wax ku qortaan markaa soo gashaan. Laba comment waa, midna waa hooseeya, waa dadka aniga sida qaaska ii saboodo. Dadkaas waa dadka markuu programka soo galo buu hore like-ga ka saaro, qaybta hoosoo idinku casuumaa, because you are special, you are unique. Haye, haddaan like-ga ku saaro, adna ii saarta, waa is arkeynaa. Cali Nuura qofka ugu qoran, maama salaama, hadda dhawaaba samaysaba commentka. Thank you for the love. Yes. Qofka hadduu love dareemeyni ma dhiibi karo, so Ilaahay diisii siyaadiye, aamiin. Sagal Axmed miyaa, habaryar? Haddaa kaa qalda, sorry, waa kaa qaada salaanta. Maxaa tiri maama? Baastada madow ka waran? Waa cuni kartaa wixii dhulka Ilaahay kasoo baxo dhan, habaryar, waa cuni kartaa, laakiin waxaa kuu daran uun waxyaabaha oo artificialka kuu daran, habaryar. Okay, waxyaabaha aada usii xag jira kuu daran. Baasta haddaa qaadanaysa, xataa qudaar haddaa ku dabaqdaan, I think it's okay. More you have fiber, qudaarta fibera laga helaa, so ku dabaqa qudaar, insha Allah Ilaahay kuu daaweeyo. Dhadhanka takalaan jecelnahay, baastada caadigaa jecelnahay, laakiin ila garasee layeelahay. Haye, Samiire Maxamed miya? Samiire Maxamed ee salaan sare, baryar. Waxay tiri: "Salaanta waa kaa qaadna maama, adna kheyr iyo farxad Allah kusii." Aamiin maama, intaa iigu duceysa ka badan adna Allah kusii, jazaaka Allah. Haye, Naseexo, soo dhawow habri macaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Commentka hoosaan gelayaa, communityda aa layidhaha halkaas. Communityda within the first minute aa videoga furtay oo 30 second to minute aa furtay, like hadaa saarta, communityda ayuu kaa keenayaa. Waxaan salaamayaa Zahruni. Zahruni habrir, waa ku salaamay, soo dhawow. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Commentka dadka qora a arki kartiin adinka, laakiin dadka like saara comment qorin automatically qaybta hoose fariisanayaan. Soo dhawaada. Qatra, Qatra Cadee, waa ku salaama habri macaan, soo dhawow, welcome. Faatuma habaryar, soo dhawow adigana, jazaakallah, waa ku arkaa. Farduusa, ya Farduusa arkaa habaryar, waa ku salaama Farduusa, soo dhawow. Faisa Abuukar miya? Let me read your name properly. Faisa Cabdikariin Maxamed waa okay, hoosaan sii galay. Faisa waa ku salaamaa. Abyan Cadee waa ku salaamaa habreer macaan, soo dhawaada, welcome. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Haye, commentka nambaradan la dhigto ama salaantaan gelina insha Allah. Bishaare waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, 7 sano ka bacdi weli number one ayuu ii yahay channelkan intaan channelada Soomaaliyeed ku xirnaa, waayo waxaan jeclahay hadalkii dadkii hore sidaadoo kale." Thank you. Anigana ma dhihin yaa, Soomaaliyaa dhahday. Waalidkiinana waa weydii kartiin kelmadan. Hadal hay ay tiri Soomaali, hadalkii wax tarayahay, hadalkii dadkii hore Waa hadal la haayo, waayo xigmaduu leeyahay. Maasha Allah, oo dhahna dadkeeni hore ee xigmadda wax naga siiyey. Okay, haye Bishaare, soo dhawo. Gabadhan kale waxaa la dhahaa Jawaahir. Jawaahir waxay tiraa: "Habaryar oo salaama, salaanka bacdi, mar kasta waxaan ku farxaa memberka dabiibkaan ahay sanado. Dadka yaqaano markay ay dhahaan, 'Oo seeta xaaladaada?' Adi gadaal gadaala u yaraanaysaa. Markii lay dhaho waa farxaa. Habaryare, waxaan xasuustaa inaan ahay waaweynka dabiib iyo dadaal. Thank you." Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Iskuroon.com iga dheh inaa ahay. Maasha Allah, waa ku salaama habri, jazaakallah. Saasaa idinka rabaa. Anigana ma dhihina, Soomaaliya waxay tiri: "Jir haween waa gacan ku hayn." Marka markaa fuuqsanaysid, markaa fiiqsanaysid, markaa baranaysid, markaa samaynaysid wax walba oo daryeelkaaga u fiican, Soomaaliyaa dhahday, aniga ma dhihin, jir haween waa gacan ku hayn. Isku haya gacanta. Haye, oo guuriyana waa idin leeyahay. Maasha Allah, soo dhowaa bari macaan. Aamino waxay tiri, Aamino Maxamed, commentka inta dhigatay: "Habri, waa kugu cusbahay, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, aniga waxaan rabaa inaan noqdo isku roon. Maxaa igula talileed? Xaggeen wax ka bilaabaa?" Duco, baarinimo, farxaan iyo isku xilo. Lafahaaga markaa u xilato, wax walbe Ilaaha ku xawile. Wixii khayrla Ilaahu isii, wixii shar Ilaahu iga hay. Markaa duco badnaato, inaa isku roon noqoto easy ku tahay Ilaahay idankiisa. Waa qof Ilaahay talada saarto, waxba kama halaabayaan. Alla wata wehelo ma baahna. Saasaa kugula tali lahaa. Haye, Ruweyda waxay tiri: "Habriir, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, 45 sanaan ahay. Sanadkan aad iyo aada u baraarugsanahay. Babyyaalaan rabi lahaa. Weligay ilma ma aanan dhalin. Haddana hormoonka iga saaldiyay. Aniga ma kugu horey ma kuula joogin, waa kugu cusbahay. Dhalinyarada hadda dhow kusoo xirataan kamid ahay channelka. Maalmahan aad ayaan kuu dhageystaa, barnaamijyadii hore iyo barnaamijyadii dambe. Marka habaryarey macaane, xaggeen wax ka bilaabaa? Dhakhtarkii xataa baqdin baa igu bilaabatay inuu isoo bursado. Maxaa sameeyaa?" Xagga geesinimada, ducada dabadeed ama duca dabadeed, geesinimada tacab laa kalsoonida. Waayo hadduu wax sheego howlaa kuu taalla, hadduuna wax sheeginna waa isi sii naanaashle. Intaasaa idin dhihi lahaa. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. He haye, koob shaax oo dhaka jibiyaa oo sokortiisa iyo jamjamtiisa wato maa la fuuqsanaa mase daryeelaa la raadsanaa? Taas adaa idin dhiibay ama adikaa idin dhiibay. Okay, gabdhaha dhahaayo tubooyinka seen u furaa, soo hubso horta ma xiran yihiin. Qofaana waxba ogeyn maxaa sameynay? Midda kale, gabdhaha inta badan tubooyinka inay ka xiran yihiin ka shakiyo waa gabdhaha xaaska ah oon muddo dheerna uurba qaadin, caadadana u saxan tahay. Marka maxaajigaaga caraariyaashiisa xoogaa yar sabood rabo, ma adigaa oo tubooyinkaa ka xiran, ma ugxaantaa daciifa? Caadadii waa saxan tahay, laakiin maxaa qaldan? Xaggee sheekada iska qabsan laadahay? Waa fahanteen aan umalayna, sooma? Haye, xagga hoose qolalka fadhi lahaada, daryeella idii soo socdo. Daryeelkaas Ilaahay daawaha idii kugu daro, aamiin yaa rabbi. Laakiin hubsiino, makuu furan yihiin horta? Hadday furan yihiin, then haddana maxaa qaldan? Ma xagga xaajiga mase waa adiga mase waa iska amarka Ilaahay? Qadarta Ilaahay baan ilmo guntin, ilmaan adduunka u qornayn goora imaanaan Ilaahay baa naga og. Marka yes, Ilaahay baa ilmaha bixiyo, waa u dadaali karnaa un waa u duceysan karnaa. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Hayehe, insha Allah waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.